Kulanti wacan wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba hareeriyey guriga uu ka degan yahay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Ciidankan waxaa ka go-an inay xabad ku ridaan Odowaa Yuusuf Raage oo taliyihii hore ee ciidanka ahaa, ciidankuna ay si weyn u jeclaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaki weyn ka qabta in hub aada u culus oo tiro badan uu ku keydsan yahay guriga Odowaa Yuusuf Raage. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo goodinaya, hanjabaadna u dariya ciidanka weerarka ku ah guriga Odawaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo iclaamiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro hubka uu haysto Odowaa Yuusuf Raage, ciidankiisana lagala wareego. Cabsi xoog leh ayaa ka taagan Miranaayo. Saacad weliba waxaa la filan karaa halkaas inuu dagaal ka qarxo, inkastoo meelaha qaarkood lasoo sheegay in xabadi ay ka bilaabatay. Odowaa Yuusuf Raage isagana waxaa ka go-an inuu isdifaaco, saraakiil kale ee sidoo kale jira u diyaarsan inay difaacaan. Maxaa xoga oo ugu dambeeya? Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo koobno wararkii ugu dambeeyay. La wadaag saaxiibada kale channelka haddaad ku cusubtahay kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagelayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore barnaamij wareedkeena. Haddaan si toos u gudagalno, ciidanka amniga Soomaaliya noocyadooda kala duwan ayaa lagu wargeliyey inay si degdeg kaga howlgalaan xaafadda Miranaayo guri ku yaala oo uu degan yahay taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Ciidankan waxaa loo sheegay in muhiim ay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidankaasi, hubkana laga soo qaato guriga Odowaa Yuusuf Raage. Dowladdu waxay shaki weyn ka qabtaa in Odowaa Yuusuf Raage uu ka mid yahay saraakiisha ugu waaweyn ee uu ku tashanayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn xaalad ay kaga taagnayd Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, inkastoo marka dambe shiiqa lala hadlay, kadibna loo guuriyey halka uu degnaa ee dhinaca iyo weliba kilometer 4. Sidaa daraaddeed, maadaama shiiqii laga raray halkaasi, saraakiishii kale isaga garabka u ahayd ee joogta Miranaayo ayaa lagu bilaabay cadaadis weyn oo ah in hubka guryaha u yaalla laga qaado, sidoo kalena ciidamada ay haystaanna lagala wareego. Madaxweyne Xasan Maxamuud amar ka soo baxay ayaa la sheegay in lagu wargeliyey Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, kaasi oo la sheegay in xilligan ay markaasi u fafakanayaan sidii ay u weerari lahaayeen guriga Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin dhinaca kale waxaan xogta ku helaynaa in ilaa iyo hadda aysan si toos ah gudaha ugu gelin guriga Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidankiisu ay si weyn u difaacayaan, difaacyo ay qoteen, una diyaarsan yihiin inay markaasi iska difaacaan ciidankan weerarka ku ah. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la wada socotaan xilka ayaa laba jeer Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday. Markii ugu dambeysay waxay ahayd xilligii ugu xumaa oo labadoodu ay iskhilaafaan, welibana xaaladooda ay noqoto mid si weyn u xumaata. Ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa in dagaalkooda uu yahay mid aad u sarreeya, taas oo keentay in Odowaa Yuusuf Raage uu ku biiro dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee mucaaradka ah, welibana uu taageero. Wuxuu ka mid yahay sargaalkan Odowaa Yuusuf Raage ah ragga ugu waaweyn ee uu ku tashanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu joogay Miranaayo. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay rabtaa marka saraakiisha dhammaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageerada u ah in lasoo afjaro, si aysan mar kale ula kulmin dowladdu cadaadis xoog leh oo dhinacaasi ah. Marka waxay u fakanayaan sidii loo weerari lahaa Odowaa Yuusuf Raage. Dagaal ayay rabaan inay ku bilaabaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ciidankiisa isagana waxay u diyaarsan inay isdifaacaan. Waa uu diidan yahay wax hub la yidhaahdo inuu wareejiyo, sababto waxa uu leeyahay: "Aniga waxaan ahay taliyii hore ciidanka xoogga dalka, hubkan waa isku ilaalinaya, mana jirto waxa aan wareejinayo." Halka Mahad Salaad iyo sidoo kale Mahdi Muumin oo ah taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ay u fafakanayaan sidii gurigaasi lagu daadan lahaa. Ciidamada amniga kala duwan ayaa la dhigay biixeen haddii noqon lahayd dhinaca iyo sidoo kale gaadiidka booliska waddada ka soo gasha, iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba isgooska Miranaayo ilaa xeebta Liido. Ciidankana waxay sugayaan amarka ugu dambeeya, inkastoo ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Maxamuud uusan si toos u dhihin gudaha loo galo guriga. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan xogta ku helaynaa in xilligan cadaadiska ay la kulmayaan ay uu noqonayo mid aada u sarreeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo jooga guriga uu tagay shalay ayaan xogta ku helaynaa in uu la soo hadlayo dhinacyadii dhexdhexaadinta galay, isagoo u sheegaya inaan marnaba la weerari karin saraakiisha isaga aadka ugu dhow. Haddii taasi ay dhacdana ay noqon doonto mid ay dowladdu si toos u cilaamisay dagaal isaga lagu qaaday. Arrintaas ayaa socota. Meelaha qaarkood waxaan xogta ku leenahay in xabadi ay ka dhacayso, saacad weliba ay suurtagal ay tahay in xabaddu ay isqabsato oo dhinacyadu ay dagaalamaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay noqon doontaa, haddii taliya Odowaa Yuusuf Raage la weeraro, mid xiriirka sii xumayn doonta oo xaaladda dalka laga yaabo suurtagal ay tahay inay markaasi kor u kacdo. Ciidamo isaga ku heeb ah ayaa jooga Gubadley halka la yidhaahdo, kuwaas oo suurtagal ay tahay in saacad weliba ay soo dhaqaaqaan haddii ay maqlaan in la weeraray Odowaa Yuusuf Raage.
Wararka degdeg ee soo kordha muuqaalan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay mar waliba isha wararka si aad u hesho warar sax ah oo runta ku salaysan.
Bismillaah, magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu isugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay uga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado. Aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay, waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay colaadu beledna kuma ficna, baadiyana kuma ficna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas kuwa lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhameeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku waxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku halowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay, deegaankana iska lahay, wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmaahayey weelka buuxa haddii la kilkilaamo dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay. Aan ugu baaqaynaa, intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana ku sii daraa, Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u aho oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda Dhibkii Hawiye kala gaara ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say u wada dhashaan ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xala dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qoomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhiganta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geysaydii, inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.